Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kanaalkeena Diblomaasi. Barnaamijyada aad daawan doontaan maalinimada maanta oo ah Sabti 2dii bishii 12aad waxay noqon doonaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, sidan soo socota. Saacadda Afrikada Bari markay tahay 4ta galabnimo, waxaad daawan doontaan barnaamijkeenu ku qaadaa dhigayno burburka iyo baaba'a ku yimid boqortooyada Ingiriiska oo xilli ahaan jirta tan ka talisa adduunka. Waa boqortooyada Ingiriisku 7dii sannadood ee u dambeysay yeelatay lix ra'iisul wasaare, iskaga baxday Midowda Yurub, dhaqaalaheediina burburay, ayna sidoo kale ka geeriyootay haweenaydii muddada ka soo arriminaysay. Waa boqortooyada Ingiriiska oo maalinba ta ka dambaysa shirkado waaweyn oo ku yaala iridaha la isugu laabo, lacagtii boonka istarliinka ay ku faani jirtayna ay had iyo gooraale dhulka gasho. Barnaamijkeenna maalinimada maanta 4ta galabnimo aad daawan doontaan ayaad kaga boganaysaan boqortooyadaas iyo heerka ay marayso, iyadoo weliba haatan la hadal hayo inay bilaabeen dadka Ingiriiska inay dib ugu noqdaan Midowda Yurub. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay noqonayaan kuwo aynu ku falanqayno barnaamijka. Sidoo kale, saacaddu markay soo gaarto 8da fiidnimo ee Afrikada Bari, waxaad daawan doontaan barnaamijkeeni Shalay iyo Maanta, oo isagoo ah barnaamij aynu ku soo qaadanno dal ka mid a dalalka adduunka. Macnaha shalay iyo maantana aynu ula jeedno shalay xilligii dalkaas uu ku jiray gumaysiga sidii uu ahaa, iyo markii uu gobonnimada qaatay wixii uu ku gaaray gobonnimada. Waxaynu ognahay dalal badan oo adduunka ku yaallo gobonnimadoodii helay inay iyagu dib ugu ciyaareen gobonnimada, dalalkoodana ay ka dhigeen kuwo fashila. Haddiiba fashilkaas uu ahaan lahaa mid ku yimid damac iyo daran gaar oo ay leeyihiin madaxda dalalka loo dhiibaa, iyo inay madaxdaasu noqdaan kuwo fadhida welina ka amar qaataa dalalkii ay gobonnimadooda ka qaateen, weliba dhiigga badani u daatay. Maalinimada maantaana barnaamijkeena Shalay iyo Maanta waxaad ku daawan doontaan qaybtii labaad ee dalka Botswana. Haddaba si aad u daawato muuqaaladaasoo aanay jirin kuwo kale oo ka sarreeya, daawade, muuqaalkan inoo leegaray inoona sii sheergaray. Haddii aad weli tahay daawadahan kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.